Wafdidii ballaadhneed uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Salebaan Cawad Cali Bukhaari, oo socdaalkiisa uu ku welinaya maareeye ku-xigeenka hay'adda horumarinta wadooyinka Somaliland Khadar Cali Caarshe iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda RDA ee gobolka iyo weliba injineerada gacanta ku haya wadada xidhiidhisa magaalooyinka Ceergaabo iyo deegaanka xeebaha, taasoo ay xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso deegaanadaasi. Waxaana wafdidu ay gaadheen deegaanka Karin, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen guddida gacanta ku haysa wadadaasi iyo weliba injineerada iyo weliba bulshada deegaanadaasi. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi hadallo warbixina oo ku aadan habsami socodka wadada xidhiidhisa magaalooyinka Ceergaabo iyo deegaanka Karin iyo Madarmoge halkaasi kaga warbixiyey injineerada iyo weliba guddida gacanta ku haysa wadadaasi iyo weliba waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaasi. Waxaana si diiran ay uga mahad celiyeen socdaalka wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo weliba maaliya ku-xigeenka ay ku soo booqdeen wadada xidhiidhisa magaalooyinka Ceergaabo iyo deegaanka Karin. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayirka degmada iyo barasaab ku-xigeenka gobolka iyo weliba maaliya ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Waddadu intii ugu bannaanayd baynu aragnaa inta lagu jiray oo Karin iyo Ceergaabo ahayd, halkanaynu joogno iyo ilaa Maydhna waxa weeyaan dee cid kale sugi mayso, innagun baynu sugaysaa.
Wasiir, shaqaad u timi, gobolkii baa timi, waad soo martay. Soomaalidaa ku mahmaahda war indhaa dhaama ka bogatay oo aragtay intaad soo martay. Baahida gobolkuna waa waddadaa oo isku xidha ilaa xeebta.
Wasiir, waxaan kuu soo dhaweynaynaa kan sidaa loo sheegay, waan soo dhaweynaynaa. Waddadaana waad soo marto, dee waad aragtaa shaqada la geshay, tacabka la geshay, qaybtaadina waa shantoo. Mar haddii lagu soo magacaabay, waxaan kaa rajeynaa inaad inta hadhan inaad noo dhammaystiri doonto, mar haddii indhaha ku soo aragtay. Mar labaad, mar saddexaad waan soo dhaweynaynaa.
Taa dheeree way qoladii hore samaysayna burburkeedu waa badan yahay, ilaa Ceergaabo ilaa Burco isku xidha. Kanna waad soo martay. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inaad noqoto wasiirkii waddooyinka qabyo tirayey.
Waxaan u baahanay kow, shayg baan u baahanaa. Laba, waxaan u baahanay, waxaan aanu haystaan waddadu ku kacaysaa 1600 oo foosto, 550 foosto ayaanu soo iibsanay oo nagu jooga 70,000 oo daale. Markaa wasiirku waxay noogu daray, isagaa inoo sheegi waddada isku xidha muxuu ahaa Karin iyo Tabcana. Waxaanu ballan qaadaynaa daalo baan waxaan ballan qaadaynaa macadaadka, laakiin wasiirku isagaa ku dhawaaqi doona wuxuu isaguna inoogu ballan qaadayo. Laakiin annagu ilaa inta ay waddadu socoto waanu ka shaqaynaynaa.
Markaa wasiir, waxay soo gaadhay halkii aanan dhaafi karayn wasiirnimo ama dowladnimo wax lagaga qabanayay. Sideedda qalaba idigama lihin dowladda, waxa weeyaan halkay doontay geyn kartaa, wayna kaxaysan kartaa. Waxaanu u baahannahay daamurkii waddada iyo shidaalkii iyo shaygii in intaas aad nagala wareegto. Waddaduna waa waddo qaran, maaha waddo reer, waddo dhuxuleedna maaha, waxa weeye mid gobolla maaha. Ilaa Kismaayo ilaa maxaa Itoobiya ayay wax uga soo degi jireen waqtiyadii 88 ilaa 90gii la gaaray dowladda burburtay. Marka sidaa aawadeed maanta wasiir waan kugu soo dhaweynaynaa, waxaanuna rabnaa inaad nagala wareegto oo aad iminka naga tirsato qalabka iyo gaadiidka iyo waddadaba.
Ayaa waxaan u sheegayaa in wixii aad qabanayseen wakhtiga dheer ee dhowrka sannadoodii ay midho dhaleen. Waxyaabahan imanaya ee jidadkan isku xidhmaya oo dhanna waxaan aaminsanahay inay taasi ahayd hooyadii bilowga ah iyo guusha ay ahayd. Idinkana waxaan idin leenahay hawlka Madaale weli waa hogadii, waqti badan wax badan baa inoo hadhay. Dhulka wax u baahani way badan yihiin. Dee dhulkana waxaad iman doontaan dhul qurux badan oo waddooyin wanaagsan baa iman doontaan. Aadse waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, halkii ka wada, halkii ka wada. Waxaan aada uga mahad celinayaa dowladda hoose oo iyaguna aanu ka helay taageero fara badan aanu ka helay xagga gaadiidka hadday noqoto iyo si kastaaba iyo khibraddaba ha noqoto.
Marka mudane wasiir, maanta saddex qodob baa gobolkii kugu sugaya. Qodobka koowaad waxa weeye nabadeynta Ceel Afweyn, waxaan rajeynaa Ilaahay kugu asturo, waana kugu ducaynaynaa. Qodobka labaad waa xadhigka jarka waddada Ceerigaabo oo taagan. Qodobka saddexaad, mudane wasiir, waxa weeye waddadii Tabca oo maanta halkaagii taagan, meel aan loo dhaafi karin, meel maanta adiga uun ku sugaysa Ilaahay kugu simay.
Waddadaasi maanta maxaa ahayd waxa quraata wasiir ay u taagan tahay waa daamir. Maanta waxay taagan tahay waddada kilomitir 14, waxaana lasoo kala bixiyey maxaa ahayd 13 kilomitir.
Carrakaabadu waxay taallaa, maxaa ahayday, kilomitr 15. Waxa quraateeroo haray waa in la saaro daamirka. Marka aad iyo aad waxaan filayaa codsiga ka yimid guddida iyo annagoo injineeradii aba oo kuu soo gudbin doonaa BQ-ga in, maxaa ahayday, aad ka hawlgashid insha Allah.
Wasiirka, marka hore waxaan kula hadlayaa afkii RDA ee halkan, marka labaadna waxaan kula hadlayaa afkii gobolka. Afkii RDA baan kula hadlayaa. Waxaan leeyahay, wasiir, taariikh baa ku qoraysa, ninba maalin buu meel soo gaadhsiiyey. Maanta waa biyodhaamiskaagii. Halkaa waxaad ku darsato baa RDA iyo adigaba sharaftaada iyo karaamadaada noqonaysa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya, wasiir cusub baa tahay, marka hore waddada kusoo dhawow, marka labaadna gobolkii kusoo dhawow oo gobolkaagiya, marka saddexaadna waxaan rajeynaynaa waxqabadkaagi insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan joognaa Karin, waddadii isku xidhi jirtay Ceergaabo iyo Karin baad soo martay maanta insha Allah. Kii kalena xildhibaanadaa wada kolla Cashuuwe iyo Shaarax Jibriil baa wada ilaa Maydhna waad insha Allah ku dari doontaa iyana insha Allah bismillahi waa ku dari doontaa.
Halkan isu soo taagay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo inoo magacaabay haddaynu reer Sanaag nahay Saleebaan Bukhaari, oo u dhiibay hay-addii iyo wasaaraddii aynu ugu ciilqabka badnayn ama ugu baahida badnayn maanta. Taasina waxay keentay in Saleebaanna deg muxuu ahaa Saleebaanna deg deg inoogu yimaado si uu baahideennii u dhammaystiro. Waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha iyo isagaba socdaalkiisa ballaadhan iyo waftiga la socotay oo halkan inoogu yimi oo waddooyinka ka shaqeeya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa injineerada ka kooban Cabdilqaadir iyo Hawaash iyo Laasqoray, waaba Somaliland oo dhane ee halkan ka wada hadlayey, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Waxa weeye midheen meelo kale ka soo jeednay, gobollo kale, laakiin maanta Saleebaan baa maraya, wasiirkii gobolkaa maraya. Ballanqaadka ugu weyn isagaa idiin samayn doona insha Allahu tacala, waana ninaan ku kalsoonahay inuu fulin doono. Annaguna waxaanu uga warramaynaa baahida taalla inay baahi aada iyo aada muhiim u tahay halkan taallaa.
Waxaan ka mahadnaqaynaa safarkaagii koowaad inuu noqday gobolka Sanaag oo aad ka soo jeedo oo ay maanta joogno Karin. Taana mahad baanu ugu celinaynaa. Waad mahadsan tahay 100%. Hadalka badin maayo. Dhalinyarada injineerada ah ee waddada joogay muddada ee dadaalka badan sameeyey, waxaan ku leenahay wasiir, qiimahaas waa in calaamad gooniya kugu lahaabaan. Aad iyo aad bay biladu mudan yihin. Waa niman dadaal badan sameeyey, u dhabar dhigay, aqoontoodii geliyey, aad buu u mahadsan yahay. Ciddii kale wax gashatay, ama qurbashoog ha noqdo ama qolqolshoog ha noqdee, dee mahadnaqa uu u baahan yahay. Laakiin laa shukr cala waajib, kulligeeba waa inagu waajib waddadu inaynu wax ka qabanno. Waxaan halkan ku soo koobayaa, wasiir, dee waadna cusub tahay, waana kuu ducaynaynaa.
Amba faydin waxba hay farin, adna waad soo aragtay waddada, waad nala soo aragtay wixii la qabtay iyo wixii dhiman lagaga warrami maayo. Wixii ahaa waxqabad ee qabsoomay waxaa ka soo warramay injineerada gacanta ku haya, wixii harsanna way faahfaahiyeen dadka deegaanku. Ismalihii wasiirku waxbuu hakranayaa, wax allaale wuxuu gacan ka geysan karo waan hubaayo, wasiirku waa u dadaalayaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Salebaan Cawad Cali Bukhaari, oo dhinaciisa ballan qaaday.
Waxay yidhaahdeen daamurka 1600 baanu u baahanay, bal wixii kale dheeraad ha soo baxeen. Horta in yar waxa weye 1600 waxay qaybna waa noo dhowda, qaybna waxaanu la kaashan doonaa qurba joogga. Waa la helaya. Horta annagu 600 oo foosto ayaan horta kow daamura ballan qaaday. Inta taalla marka loo geeyo wax yar baa hadhaya, waxaa yar waxa qaybsanaya qurba jooggo. Si deg deg aan ugu baaqayo hawshaa inay wax ka qabtaan oo ay soo dedejiyaan, iyo magaalada Ceerigaabo maayarkuu horeeyo, horena aan uga faramadhnayn haddana gelaya. Waxaanu kaloo u ballan qaadaynaa 16-kaa shayga laga soo qaadayo meesha le Garada idinba waa kaa dee mashiinka geyseenee iyo ka shaqaynaya, dee xaq baa ku leedihi, gobolkii bay ka mid tahay, shaygaana waa idiin diyaarinayna. Waxaan dhawaaq dheer ku gaadhsiinayaa cid kastaba, hadduu yahay qof muxsina, hadduu yahay dowlado, haddii uu yahay maxaanku yahay baanka adduunka, haddii uu yahay maxaanku yidhahdaa SDF, cid alla ciddii taakule ka geysanaysa doonaysa waddadaa inay wax ku darsato, aakhirana ugu dhowaato.
Adduunkana ay wanaag ka hesho. Waxaan dhawaaq dheer ku leeyahay, nin kasta oo halkaad joogtid oo gobolkaa ka soo jeed ama aqoon u lahow, meelaad joogtidba, waa in hawshaa isku xidhaysa meesha leeda Ceerigaabo iyo Maydh ay noo noqotaa, haddaynu nahay dadka ay khusayso oo dhammaantiiba meelu joogaba, inay noo noqoto tixgelinta koowaad yeelato oo aynu dhammayno.
Cali Aadan Daahir, wararka.